Waa Abwaan Cabdulaahi Xuseen Xirsi, Abwaan Bayle. Magaca gabaygan waxaa la yidhaahdaa Dhulgariir, waana gabay ka mid ah gurmadka iyo xornimo udurirka gobolka Sool. Wuxuu odhanayaa: in aan gabayga booskan lahaa gooyay la imoodiye, indheergaradku wuu garanayaa go'ay isaarnaaye, ujeedkaygu waa cadowga guba goosadna u diida. Gegta qoriga ilaa aan maqlo guuxu dami waayo, ilaa ay ka gees iyo ka gees gudaha Laascaano ama Sool garkiisaas dambiyo gobolka Buuhoodle Daraawiishtu wada gaardiyaan sida garciideedka gam'i maayo. Daaroodka kale gebi ahaantiisa gaarsiiya hadalkaas SNM waan garramayaaye. Ilaa aan gafanaha ka jaro xuma gafuurlayda, ilaa aan ka gowraco midkii daba goclaynayay, garbaduub ilaa aan u xidho kii galgalan waayey, ilaa aan godkooda iyo qabsado raarta gurigooda, ama aan geesiyadii iga maqnaa boqol u argooyo, ama aan gunaanado Isaaq gebi ahaantoodba gam'i maayo. Daaroodka kale gebi ahaantiisa gaarsiiya hadalkaas SNM waan garramayaaye. Anigoo gumaystihii doraadgelin ku duuduubtay, gabbal dhaca habeen dama anoo gudayay jiilaalka, gunnimada anoo diiday iriganina aan qaadan, ninka yidhi haddeer hoo gunnada guuli uma taale, hadalkaas gafka ah aawadiis waan gurxamayaaye. Ii doorka wadagiisayow galabta waa Khayre, gumuucyada ku go'a waa abaal aan garwaaqsaday. Hartinimaan gudnayn baa isdhaha waad ka dhalin gooleh, bartankooda goortuu galuu gabbal u liicaaye. War waa niman gugumaha ka daran iyo goodka bahaleede, waa niman dagaalkay galaan libin ku geeraara. War waa niman hadday guuro tahay dhaxan gariirayne, waa niman hadday guluf kacshaan laysla garanayo. Gurmad iyo ma doonaan rag ay garab wadaagaaneh, gacan bay ku shiidaan colkay galab haleelaane. Gambaleelku yuu idinku dhicin gudaha Sooleeda, dhulgariir ka baaqsada wallaan laysku garanayne.